Daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhawaada waa barnaamijkii falanqaynta asbuuclaha ahaa. Warar deg dega oo naga soo gaaraya magaalada Gabiley ayaa waxay sheegayaan in qiimaha digsigu aad iyo aad u sara kacay. Ay tahay sababtu bahal gorgor la yidhaahdo ayaa la isaga difaacayaa digsiyaashaas oo madaxa laga gashanaya, haddii kale madaxa ayuu kugu dhufanayaa. Waa kan wariyaheenna Asad Qaranside oo nooga soo warramay halkaas. Daawadayaal, idil ahaantiinba maalmahan waxaa aad iyo aad u sara kacay qiimaha digsiga oo ahaa mid awal lagu gadan jiray $10 oo lacagta Maraykanka ah, haddana lagu gato $25. Ay tahay sababtu gorgor ayaa dadkii eber ka dhigay, madaxa ayuu ka duleelinayaa, saas awgeed ayaa digsiga qiimihiisu uu u kacay. Inta wararka dambena waa idila soo socodsiin doonaa. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Asad Qaranside oo nooga soo warramayay magaalada Gabiley.